Iyo maamulkeena aan ilaashano. Dhallinyarada Majeerteen ee weliba Cumar Qoyane, ilmaadeerayaal, muuqaalkan Cumar Maxamuud iga gaarsiiyey. Cumar Maxamuud ama Cumar Qoyane raggoodii waxaa la dhahaa fagaasa miyaa la dhahaa, kan afka biijada leh, afka siilkaa leh, oo xalay oo dhan maamulka Khaatumaha aflagaadeynaya. Waxaad iga gaarsiisaa adoo adeerada xafaayada ay ku seexanayeen. Dhegeyso muuqaalkan fagaaso ama qof kasta Cumar Maxamuud oo dhegeyso. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Jimco wanaagsan. Sanadku waa 2024, bishii 11aad ayaa 12, 22 ah, bishii 11aad ayaa 22 ah. Sanadku waa 2024. Soo dhowow baan ku leeyahay. Saaka waxba layskulama hadhayo. Jimco wanaagsan. Muuqaalkana bilfadlan hadduu ku soo gaaro, qof kastoo Daarood ah, qof kastoo Harti ah, qof kastoo Majeerteen iyo Dhulbaanta ah ku sheergaree. Runtana ha ogaado, runta rabbiyaa nagu jecel. Majeerteenku taariikhdii lama iloowaanka ahaa ama maguurtada ahayd ee dabcan ay ka dabcan bay rabaan inay qariyaan, ay dhahaan Dhulbaanta nooma soo hiilin. Maanta waxaan ku tusayaa nin Majeerteen ah oo le Dhulbaanta nala dagaalgalay, Dhulbaantaasaa noo sameeyey, Dhulbaanta hadduun ahayn Sacad baana qabsan lahaa. Waa nin Majeerteena. Dooxadii Mudugna khaylkhayl bay ku jirtaa. Marka hadda dabcan muuqaal baan kuu shidi doonaa. Muuqaalka markaan kuu shido, runta rabbi baa nagu jecel. Waad ogaan doontaa wax kasta oo halkaa ka jiray. Majeerteen baraha bulshada waxa ay la fadhiyaan inay dabcan mar kasta iyo meel kasta ay dhahaan Dhulbaanta ayaan xoreynay, Dhulbaanta ayaanu hiilay. Hiilkaa hiil baa ka horreeyey, laakiin hiilkaa hiilkii ka horreeyey haddaad qarisid xiniyaha le ku qabay. Dabcan hiilkaa hiilkii ka horreeyey baan dabcan ku tusi doonaa. Nin Majeerteen ah oo runta sheegaya ayaana maanta itus itaabsii kaaga dhigi doonaa. Soo dhowow baa ku leeyahay ninaan ogahay warkiisuna cad yahay sida uu u cad yahayna. Tan kale waxaan ku tusi doonaa maamo ama qof weyn oo leh ragga reer Mudugtu xafaayada ayay xirnaayeen markii dagaaladu socdeen Gaalkacyo. Waa markii Majeerteen, waa markii Mareexaan iyo Dhulbaanta usoo gurmanayeen.
Dhulbahante gobolka Mudug iyo Puntland iyo mataqaanaa difaaca sharafta Hartiba waxay ku leeyihiin taariikh laba ilaawaan ah oo ay ugu horeysa soo celintii Puntland, ay ku xigto dagaalkii Saliid lagula galay argagixisada 92-dii. Waxaa lagu qiyaasaa raggii Dhulbahante oo ku dhintay ku dhawaad 250 nin buurahaas inay ku dhinteen. Sidoo kale dagaaladii Gaalkacyo ka dhacay kasoo bilow 91-dii ilaa kuwii bartamihii dhacay raadintii dowladdii federaalka odaga Cabdullaahi Yusuf, Allahu raxmadee, ciidamada ugu badan oo u dagaalami jiray waxay ahaayeen nimankaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan. Marka maanta anigu reer Mudug waa hubaayo, dee abaal bay iyaguna ku leeyihiin.
Dooxadii Mudug waa mulkiyey markii laga reebo Leelkase. Waa ku celinayaa, markii Leelkase laga reebo uu
Halka ay u kaadi afsiil afsiil af daanyeer. Ninkan hadlaya waa nin Majeerteen Cumar Maxamuud ah oo weliba reer, dabcan waa nin Cumar Maxamuud, magaciisa looma baahna inaan kuu sheego. Puntland asaaskeedii Dhulbahanta ayaa sabab u ahaa, Dhulbahanta ayaana dabcan dhidibada u taagay. Dagaaladii ka dhacay ee Puntland 90, dabcan waqtigii Saliid argagixisada lagula dagaalamayey, Dhulbahante hadduunan ahayn waa hore argagixisa qabsan lahayd. Tan kale dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee looga soo saaray gebi ahaanba beesha Cumar Maxamuud iyo wixii Gaalkacyo degan, Dhulbahanta ayaa xabadka u garaacday. Dhulbahante ayaana dabcan u hiiliyey Majeerteen oo ka xoreeyey Sacadkii soo caydhsaday. Dabcan Sacadkii soo cayrsaday Dhulbahante ayaa ka xoreeyey, laakiin hiilkiima waxaana looga dhigay, hiilkiima waxaad ka dhigteen inaad garaadadayada caydaan, marna aad cuqaashayada caydaan. Maxaa la dhahaa Majeerteeno? Tan kale in aad aqasunaas tihiin, inaad mar kasta garaadadayada caydaan, caarkayga caydaan, sharaftayda aad ku tumataan baad Majeerteenoo rabtaan. Bal muuqaalkan kalena ila daawada odayaasha xafaayadda ku seexda.
Aanay maamo reer Gaalkacyooba 50 sana joog, 50-kaas sana waxaan deganaa Gaalkacyo. Waxaan idiin sheegayaa waxaa isoo madhay taariikhda annagoo odayaasha habeenka xafaayada xirno oo aysan musqulaha bannaanka u bixin. Run baan kuu sheegayaa, maantana xornima inta raggayagu bannaanka ugu baashaalo u shiro iyo gabdha ayagu baan u soconnaa. Halkaa waxaana gaarsiina waa Ilaahay weyno waaxidka.
Dabcan maamadaas maamo Soomaaliyeed weeye. Hiilkii Hartimo waxa uu noqday in la caayo caarka Dhulbahante iyo garaadada Dhulbahante, har iyo habeen loosoo fadhiiso, meeg laga xirto. Adigoo xafaayad ku seexan jiray baa nala kaftamaya. Wareerdha in la kaftamo ma xumey, laakiin marka hore who are you? Waxa aad tahay soo ogow Majeerteeno. Anaa kule waxa aad tahay soo ogow. Adigoo Buurtilo lagu keenay, adigoo aan waxba ahayn Adiga oo Sacad uu kaa qabsaday, xataa Habar Gidir oo dhan maa Sacad ayaa dhulkaaga kaa qaxiyey, baad maanta aniga ila kaftamaysaa. Sacad ha kaa qaxiyee, anigu laakiin waan kuu hiiliyey. Ugu yaraan 500 oo nin baa hiilkaa igaga geeriyooday, mana sheeg sheego. 2023 Laascaanood baa timi, 73 nin baa Majeerteen ama Harti oo dhan ka geeriyooday. 73 saddexdaasaad sheeg sheegaysa, waa lagu haystay, waa ku xoreeyey, meel kasta caybaad la joogtaan. Markaa Majeerteenow, cayda wada, cayda haddaad wadaan qolay af af loo waayo waa wax kale. Meeshan gaas baa fadhiya, cayda wada, bal caydu meesha ayna geysan arki doonaa. Cayda wada oo waxaa tirahdaan Dhulbaantan xoreey. Dhulbaanta xaggee ka xoreysay? Dhulbaante ma gumaystaa haystay? Dhulbaante isagaa is haystay, Dhulbaante isagaa isgumaysanayay, Dhulbaante isagaa horgal isku ahaa, Dhulbaante isagaa isgumaysanayay. Bloody fucking baa tahay. Taariikhda ma duugowdo, runtana rabbiyaa nagu jecel, laakiin in aad adigu ka soo horreysid in aad fakfak tiraahdid waa istubidnimo. Runta in laysku sheegaana fiican, runta inaad runta la istaabsiinaya. Wax hiil Harti la dhaho ma jiro, wax Harti la dhahana ma jiro. Anaa kule wax Harti la dhaho ma jiro. Ma jirtenow niyow, Muusa bidiin, Ciisa bidiin, aan kala tagno. Nin walowba dhulkaaga Ilaahay kuu barakeeyo. Hal mid oo kalaan inagu baaqaya Dhulbaanta, garaadadeenna iyo maamulkeenna aan ilaashano. Dhallinyarada Majeerteen ee weliba Cumar Qoyane, ilmaadeerayaal, muuqaalkan Cumar Maxamuud iga gaarsiiye. Cumar Maxamuud ama Cumar Qoyane raggoodii maxaa la dhahaa, fagaasa miyaa la dhahaa, kan afka biijada leh, afka siilkaa leh, oo xalay oo dhan maamulka Khaatumaha aflagaadeynaya. Waxaad iga gaarsiisaa adoo adeerada xafaayada ay ku seexanayeen. Dhegeyso muuqaalkan Fagaaso ama qof kasta Cumar Maxamuud oo dhegeyso.
Aanay maamo reer Gaalkacyooda 50 sana joog, 50-kaas sana waxaan deganaa Gaalkacyo. Waxaan idiin sheegayaa waxaa isoo madhay taariikhda annagoo odayaasha habeenka xafaayada xirno oo aysan musqulaha bannaanka u bixin. Run baan kuu sheegayaa, maantana xornima inta raggayagu bannaanka ugu baashaalo u shiro iyo gabdhaayagu baan u soconnaa. Halkaa waxaana gaarsiina waa Ilaahay weyne waaxidka.
Okay, qof kasta Cumar Maxamuud oo muuqaalkan iga gaarsiiye. Haye Cumar Maxamuudow, waa adigii lahaa landheeraan haysaanana, adigoo xafaayad ay ku xiran tahay baad nala murmaysaa. Cumar Xafaayad, Cumar Xafaayad, anaa kule Cumar Xafaayad baa tahay, Cumar Xafaayad baa tahay, Cumar Xafaayad baa tahay. Maxaad ka bedeli kartaa? Cumar Xafaayadow, Cumar Xafaayad, adoo xafaayad ku xirantaad ila kaftamaysaa. Fagaase eyga eygu dhalay iga gaarsiiyey Cumar Maxamuud oo xafaayad u xiran tahay baa nala kaftamaya. Hadda Buurtile inta la keenay oo Sacad Habar Gidir oo dhan maaha, Sacad keliya Gaalkacyo intuu ka soo saaray Buurtile keenay oo suu doona usoo dhagadeeyey. Markaasaan gurmaday, markaasaan dhahay u hiili. Hiilkii ugu yaraa 500 oo nin oo Dhulbahantaa igaga dhintay. Ma sheego, meelaha golayaasha lama soo fadhiisto, ma caytamo. Idinkuna inaad kudaafad kudaafad dhashay tihiin Majeerteeno. 73 nin baa iniga geeriyooday. Markaasaad hadhiyo habeen waa ku xeraaye, waa ku xeraaye, waa kula dagaalamay. Nacaladii inagu dhacday, nacaladii inagu dhacday. Hiilkii Hartay ma wuxuu noqday inaad caydaan garaadadayada, inaad caarkayaga aflagaadaysaan, inaad ummadayada kala socdaan? Tusaale ahaan spaceka Twitterka hadda, markii hore Twitter la oran jiray, haddana la dhaho spaceka, rag waaweyn oo 70 jiro Majeerteena baa had iyo habeen, had maalin kasta 24/7 space Dhulbaantay kasoo furay. SSC, SSC, SSC waasaan, SSC waasaan. Ma hooyadaabaa SSC la horta? Nacladii nacladu dhashay. Waryaaraheen, Majeerteenku waa ku daafad, waa nijaas. Ilma adeerayaalow, horta ma xuma in la kaftamay. Waxaa tahay inaad is ogaatid marka hore isku day. Waxaa tahay inaad is ogaatid isku day, walaalo. Marka hore waxaa tahay inaad ogaatid isku day. Hiil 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 Harti wax la dhaho no more. Harti wax la dhaho Dhulbahantaanahay, anaa isku filan, anaa halkaa isgaarsiiyey, maamulkayga anaa dhistay. Ilmaada rayaalo, maamulka SSC dhiig baa ku daatay, waa maamul dhiig lagu dhisay. Marka kolley anu waxaan leeyahay maamulka dhiigga lagu dhisay aan ilaashano. Dhulbahanto Ilaahay bay nagu dhashay, aan ilaashano. Muuqaalkan isgaarsiiyey.